Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxa waaye socod iyo update meel walbaba waxa waaye waa lidinku siina daylan dhayga la mara. Maanta suuqa kala iibsiga maalintii ugu dambeysay waaye, caawa ayuu xirmi doonaa. Xalay intaa kala mashquulsaneen ilaa iyo saakay waxa waaye seexiyo waaweyna dhacay. Ninkii Alexander Isak ahaa waatii 130 milyan kooxda Liverpool ay ku qaadatay, 6 sano qandaraasna qalinka ku doogay. Haddana wuxuu u doolay isaga wakiilkiisaba gobolka Merseyside ee kooxda Liverpool. Golayaasha waa arrintii ugu weyn waaye. Golayihii kooxda kubadda cagta ee Man City Ederson 14 milyan ayuu ugu biiray kooxda Fenerbahce. Galatasaray waa laga xoogay, waa laga afduubtay. Booskiisa waxay keeneen Donnarumma oo isagana lacag dhashay 20 milyan ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Paris. Waxaa moodaa marka in suuqa kala iibsiga dhanka golayaasha ay tahay marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ilaa hadda ugu waaweyn. Marka Donnarumma caafimaadkoo maray, haddana wuxuu joogaa Man City. Sidoo kale golayihii Aston Villa Emiliano Martinez waatii laga saaray kulankii xalay ee kooxdiisa Crystal Palace guuldarada 3-0 ay kala kulmeen. Isagana waxa waaye here we go waay, Man United ayuu imaan doonaa maanta, lacag dhan 30 ilaa 32 milyan ayayna ku qaadan doonaan. Kooxdii Chelsea Maguire ee ciyaaryaankii Magu miya, ciyaaryaankii Talyaaniga miya, ayay dhaheen dib loogu soo celiya Sunderland. Deef waa booday. Marka waxaa moodaa Chelsea hadda kadib waxaa waaye cid lama caamilaysaa way yaraan doontaa haddii ay dhaheenba ciyaaryaankii ay amaahda ku bixiyeen Sunderland. Xitaa Carling Cup miya ayuu gool u xeliyey dhaawicii Jackson kadib ayay rabaa inay soo celiyaan. Maantana wuxuu joogaa London oo Sunderland iyagana ciyaartoy kale ayay soo qaateen. Marka sida guud markaan qiimeyno suuqa kala iibsiga aad u kulul yahay. Kooxaha qaarkood waxaa moodaa in ay seexyo fara badan inay sameeyaan ay rabaan weli kooxaha ka bixin suuqa kala iibsiga. Arsenal suuqa miyay u baahan tahay? Milan oo kale Adrien Rabiot soo qaateen oo kooxda kubadda cagta ee Marseille ay ka soo qaateen, 10 milyan package isku dar ayaana ugu dambeyn ciyaaryahankan lagu soo qaatay. Si guud marka suuqa kala iibsiga xiise gooni uu leeyahay, caawa ayuuna xirmi doonaa. Seexida kale ee maanta waxaa ka mid ah ninkii Alexis Sanchez ahaa, Sevilla ku biiray hal sano qandaraasa, kooxda Chile kooxa uu ciyaarayay, laakiin ugu dambeyn halkan ayuu yimid. Ninkii Antony ahaa 100-ka milyan laga soo bixiyeyna 25 milyan lagu iibiyey ugu dambeyn kooxda Real Betis. 50%-na kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa lahaan doonta heshiiskiisa. Jadon Sancho maanta Aston Villa ayuu ku biiri doonaa, isagana uu qayb wuxuu ka noqon doonaa heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Chelsea laakiin arrinteeda haddii aan dib ugu laabto, ciyaaryahaankii Magu oo ay Sunderland ay siiyeen weliba gool u dhaliyey ayay dhaheen dib u soo laabo, sidii sheekada Jackson oo kale. Weliba ciyaaryahankan waa la rajiis gareeyey kooxdiis, waxa waaye lacag amaha ayay dib u qaadan doontaa ugu dambeyn. Marka ciyaaryahankaas Chelsea ayuu dib ugu soo laabtay. Isak waa heshiiska ugu weyn ee dhacay 24-tii saac ugu dambeysay. Burnley oo kale iyagana ciyaartoy Benfica ka soo qaateen Valentino Lewis, 24 milyan ayayna dib ugu gadan doonaan. Marka waxyaabahaasa ugu waaweyn. Juve oo kale ciyaartoy ay soo qaateen oo lagu magacaabo Openda oo ay ka soo qaateen kooxda RB Leipzig, 40 milyan ayaana lagu soo gabagabeeyey. Caawa aan isha ku hayno suuqa xiritaankiisa.